Xafladan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland waxaa ku qalin jebinayey 25 arday oo dhammaystay barashada cilmiga biyaha, sida cilad saaridda, barashada beebabka biyaha iyo barashada dhinaca soolarka iyo dabka. Waana dufcaddii toddobaad ee ka baxda Maxadka Culumta Biyaha ee Xaaji Cabdiwaraabe oo ku yaala xarunta Wasaaradda Biyaha. Waxaanay ardaydani wax baranayeen muddo 6 bilooda oo ay xarunta Wasaaradda Biyaha Somaliland wax ku baranayeen. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Maxadka Culumta Biyaha Xaaji Cabdiwaraabe, Mustafe Ciise Xuseen, Mustafe Xabo.
Maxadkan Xaaji Cabdiwaraabe Water Technology Institute, runtii maxadkan waxaa la asaasay 2013-kii August, waxaana nala asaastay hay'ad la odhan jiray IOM oo markaa jilbaha noola dhigtay sidii maxadkan aan u asaasay. Maxadkan waxaa lagu bilaabay 12 ka yimid lixda gobol ee waaweyn. 12-kii ninba imika waxay u badan yihiin mas-uuliyiin qaranka u shaqaysa oo ka shaqaysa biyaha weliba. Intaa kadib waxaa kaalinta ugu muhiimsan ka qaadatay oo aan la ilaawi karin oo ay institute-kan kicisay, runtiina mid taabagala ka dhigtay, hay-adda Care International, weliba qeybteeda BM sarka ayaa aada u taageeray. Waxaanu imika marinayaa dufcaddii lixaad ee ay taageerayso hay-adda Care International. Lixdaas dufcadood iyo 12-kaa u horreeyay haddii aan isku jamciyo, iminka waxaa institute-ka ka baxay 138 qof. 138-kaa qof waxay ku kala firirsan yihiin dhammaan meelaha uu joogo qaranka Somaliland oo dhan. Dufcaddadan u dambeysay haddii aan idinka sheekeeyo, waxa ay ka kooban yihiin 28 qof. 25-ka ugu muhiimsani waxay ka kala yimaadeen, haddaan idiin soo gaabiyo, Dhahar ilaa Jili.
Faadumo Daahir Ducaale oo ah ku-xigeenka xafiiska hay-adda CARE ee Somaliland iyo mid ka mid a macallimiinta ardaydaasi waxbarayey iyo arday ku hadlayay ardaydan qalinjabisay.
Waxaan hambalyo u dirayaa ardaydan ka qalinjabisay. Waa laydin sugayaa, tacab waa laydin geliyey, nin la sugayo maxaad sugi. Waxaan rajaynayaa inaad ka muuqataan dadweynihii aad ka timaadeen iyo meelihii aad ka timaadeen ee rajaynayay inaad waxyaabo badan oo dhibaatooyin oo ka haysta ceelasha aada wax kala qabataan.
Sectorka biyaha circle-ka uu ka bilaabmo waxa ugu dambeeya uu ku dhammaadaa waxa weeyaan ee caawinaya sii jiritaanka iyo waaritaanka ilabiyoodyadii waxa la yidhaahdo operation and maintenance. Marka maxadkan waxaa foundation iyo aasaas u ah howlgelinta, ka shaqaysiinta iyo dayactirka oo loo soo gaabiyo operation and maintenance.
Waxaa nala baray saddex maado oo aada iyo aada qaali u ah, saddex xirfadood oo kala duwan. Mar electrician baanu nahay oo waxaa nala baray laydhkii iyo sida u shaqeeya iyo solarkii iyo sida la isugu xidhay noocyadeeda. Mar waxaanu nahay mechanic oo waxaa nala baraa generatorka iyo mashiinka iyo sida noocyadiisa iyo sida loo cilad saaro. Marra plumber baanu baranayoo waxaa nala baray wax allaale iyo wixii ku takhasus khuseeyey biyaha iyo sida la isugu xidho iyo fitinadooda ayaa nala baray.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir, ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ay ardaydani ay barteen ee dhinaca cilmiga biyaha.
Waxaan hambalyeynayaa ragga halkan fadhiya ee muddada dhowrka bilooda soo baranayay aqoonta ku xidhiidha farsamo yaqaanimada culuumta biyaha ee aynu uga baahanay ceelashii tirada badnaa ee dalka oo dhan ku daadsanaa ee dadkeenna jilicsani ka cabbi jireen inay dayactir iyo farsamo la dul tagaan mustaqbalka dhow. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa Mustafe oo ah maamulaha iskuulka iyo macallimiintii subax walba halkan kusoo kalahayay ee tacabka gelinayey ee u shaqaynayey in ay soo saaraan jiil dayactiri kara, waxna ka bedeli kara biyaha kala duwan ee gobollada iyo miyiyada dadkeena jilicsani ka cabaan iyo xooluhu. Ammaan bay runtii labadaa kooxoodba mudan yihiin, hambalyay mudan yihiin. Munaasibadda halkan aynu fadhina iyaga ayaynu ku maamuusaynaa. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ummadda Somaliland waxay u qaabilsan tahay in ay biyo ka haqabtirto. Biyuhu waa noloshii.
Hawada uu qofka aadamahahi qaato ee deeqda rabbaanigaa ah iyaga kusoo xiga marka la miisaamayo nolosha. Waqti abaareed baynu ku jirnaa. Marka aad miyiyada u baxdo, oo tusaale ahaan safarkaygii ugu dambeeyey aan ku tegay gobollada Togdheer iyo Oodweyne, waxaad arkaysaa nolosha sida ay biyuhu muhiimka ugu yihiin. Waxaad arkaysaa hooyo ka soo aroortay 30 kilomitir, haddana dib uga noqonaysa.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha cadaaladda, beeraha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, waxaanay soo dhoweeyeen ardaydan bartay cilmiga farsamada biyaha.
Runtii aad baan u faraxsana markaa inaynu helno aqoon-yahanada dhinaca biyaha, oo inta ardayda halkan joogta iyo intii marka hore ay wasaaraddu soo saartayba runtii waxay noqon doonaan dad u gargaara dadkooga u baahan dhinaca biyaha. Marka waan hambalyeynayaa wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha iyo agaasima waaxidada iyo dhammaan ardayda halkan fadhida. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan hambalyeynayaa. Waxaad wax u barateen waxa weeye waa dadkiinii iyo dalkiinii.
Waxaa dhici jirtay waqtiyadii hore inuu markuu ceelku xumaado ama layrku xumaado inay muddo qaadan jirtay, oo laga yaabo riigga xumaaday in booyadii oo dadkii u dhaaminaysa iyo xoolihiiba ay dul taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa in farsamadu ay muddo qaadan jirtay. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddaynu maanta halkaa marayno. Wasaaradda waa ku bogaadinaynaa, hay'adda CARE, machadka, aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayna.
Ardaydanna waxaan kuwaas yar dardaarmi lahaa, waxa la baray, aqoonta la siiyey, kolay nin kastaaba wuxuu ka yimi meel buu ka yimi ama ceel buu ka yimi. Nin kastaaba ciddii uu kaga yimi ceelka imka uu ku noqonayo inuu isaguna macallin u noqdo oo uu wax sii baro oo uga faa'iideeyo, oo maalinta uu fasaxa yahay uu helo cid isaguna meesha uu kaga sii tago, oonu cilmiga keligii hoostun ku haysane idiguna sii faafisaan. Nin kastaaba ninka uu ka yimi uu wax sii baro, wuxuuba waa intaa adduunyaduba.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay.
Runtii waxaan aqoonsanahay dalkeenu wuxuu u baahan yahay waxa weeye farsamo gacmeed. Waxaynu baranaa waa qalin iyo buug baynu wax soo qaadanaa oo aynu qoraa, waxbaan qoraa baynu dhahaa, laakiin cilmiga aasaaskiisu waa waxbarasho, waa farsamada. Wasaaradda dhismayaasheeda intaa leeg waxaa ku taxan biyo qaadis la jiidayo oo berked weyn oo halkaas lagu shubaayo. Ilaa 300 oo fuustaa noogu jira iminka. Sidii jiilaal u bishay meeshaa la yidhahdo Geed Deeble, biyaha ka yimaada sacabka baanaan taaban. Waxaanu isticmaalaa waxa weeye biyaha berkadaa noogu jira. Dalkeenu maanta wuxuu u baahan yahay waxa weeye waa farsamo yaqaano u baahan yahay. Kulliba qorshaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu jira intii hore waxa aynu wixii taagnaa iyo hirgelinteedii iyo qorshayaashii yaalla ee xisbigu dhigtay baynu ku jiray, laakiin waxaan filayaa farsamadu ta maanta labada sane ee u dambeeya inoo bilaabaysa inay noqonayso. Waxaynoo baahnay waxa weeye muddadii yarayda iminka intii jiilaalku curtay, inta ceel ee fadhiistay ilaa dhowr iyo, sidii agaasimuhu guud sheegay, dhowr iyo 30 ceel baa laga soo qayliyey, ilaa 20 iyo hadda la muxuu ahaa cillo tiray. Waa bamka, waa mashiinka, waa laydhka, waxyaabaha had iyo goor xumaada. Ceelashii dhaadheeraa mashaakil bay noqdeen, sababtoo ah saa la sheegay qofkii lama sii tababarine ceelkii baa la qoday oo farsamayaqaankii kama sii horreyn dee. Bal waxaynu isku dayeynaa hadda wixii ka dambeeya inaynu joogteyno farsamo yaqaanada si aynaan ciladaa faraha badan le imika nagu soo yeedhaysa iyadoo jiilaalkii iyo xoolihii dul taagan yihiin ceelkii aanay noogu dhicin. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idin hambalyeynayaa, waa sharaf badantihiin ee waxaad yeelaysaan ood ku tala gashaan markaa halkan ka dhaqaaqdaan, halkaa ka timaadeen toos u taga, Sidaad dadkiina ugu hiilisaan, aad baad mahadsan.
Waxaana halkaasi ugu dambayntii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydan baratay cilmiga farsamada biyaha. Intaasi kadib waxay xubnaha wasiiradii ay soo kormeereen qalabka kala duwan ee ardaydani wax lagu baray, iyagoo oo ardaydu mid kastaaba u sharaxayay mas-uuliyiintii kormeerayay qalabkaasi cilmiga barashada farsamada biyaha ee ay ka barteen Maxadka Xaaji Cabdiwaraabe ee ku yaala Wasaaradda Biyaha Somaliland. Waxaana ardayda halkaasi lagu guddoonsiiyey qalab dhammaystiran oo ay ku shaqo tegi doonaan oo ku saabsan qalabka dhinaca farsamada biyaha. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Wasaaradda Biyaha.